Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad aad u ballaadhan oo lagu caleema saarayey Caaqil Maxamuud Cabdiraxmaan Bakri, kuwaasoo ay caleema saarayeen beelaha dega Hargeysa iyo Berbera. Waxaana munaasabadaasi caleemasaarka caaqilka ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, waxgarad, culimo awdiin iyo weliba dadweyne kale oo aad u tiro badanna. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi caleemasaarka caaqilka ka hadlay salaadiintii cuqaashii ka soo qayb galay caleemasaarka caaqilka.
Waan idiin mahadnaqayaa, mahadnaqoyin baan idiin dhahaynaa sidaad noo garab gasheen ee caaqilka u sharifseen ee nagala sharifteen. Ab iyo abta Allah idinka raali noqdo, sidaasaa idinku ducaynaya.
Wuu ka raas ballaaran yahay, wuu ka gobol ballaaran yahay, oo gobolka Saaxil buu u dhashay, oo gobolka Hargeysu u dhashay, oo gobolka Gabiili buu u dhashay, oo Kabarco u dhashay. Waxa weeye sandalad ka ballaaran inta ay tahay oo dadkaasoo dhan kulmisa, oo waxa weeye sheekhalbeledkii wuxuu ka soo jeedaa Berbera, Sheekh Yuusuf Almaama.
Reerkan waa reer taariikh leh, reerka Abayoonis la yidhaha waa reer taariikh leh. Saaxil iyo Hargeysa iyo Gebli iyo Togdheerba waa la sheegay. Waa dad mudan, diin ahaan mudan, raas ahaan mudan, dhaqan ahaan mudan. Taa aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Caaqilkana waxaan leeyahay habrooga, kolley dhaqanku imika wuu farabatayoo dhaqanku waa waayo badan yahay, siyaasadna wuu gala. Horta qoladan siyaasiyiintaa waad iska ilaalinaysaa, taa waa kugu dardaaraya.
Gabagabadii munaasabadaasi ayaa waxaa hadal ka soo jeediyey Caaqil Maxamuud Cabdiraxmaan Bakri oo ah caaqilka maanta la caleema saarayay, islamarkaana u mahad celiyey cuqaasha salaadiinta ka soo qayb galay munaasabadiisan isla maanta lagu caleema saarayey.
Marti sharafta kale, dumarka, ragga, aad baad u mahadsantihiin dadkiina ka soo qayb gala xafladda dhammaantiin. Waxaana kaloo Ilaahay ka rajaynayaa inuu xilkaa adag la qabto waddankan Somaliland la idhaaho iyo dadkiisaba aan u shaqeeyo si cadaalad iyo sinaan ah. Waanad mahadsantihiin dhammaan miidiyahan.
Cabdirashiid Cabdi Waxaab Huseen, Universal TV, Hargeysa.